Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadal oo hore u yidhi ayaa maanta uun soo baxay. Dad badan ayaa hadda ku baraarugay, waxaana warkaasi ku saabsan inay jirto hal mushkilad oo ay adag tahay in la xaliyo oo gudaha Soomaaliya ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkan wuxuu ka hor sheegay golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhibaatadaasi wuxuu yidhi way adag tahay in la xaliyo, laakiin dhibaatooyin kale oo ka mug weyn, ka culus ayaa ka fudud in la xaliyo. Maanta waxaa dib u xasuusiyey hadalkaasi dadka Soomaaliyeed Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Qoraal oo soo dhiga bartiisa Facebook ayaa marka hore wuxuu uga hadlay arrinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya xubin uga noqotay golaheeda amniga Qaramada Midoobay. Soomaaliya xubin ayay ka ahayd United Nationka ama golaha guud ee Qaramada Midoobay, laakiin 15-ka xubnood ee joogtada ah ee golaha ammaanka ah qayb kama ahayn. 54 sano kadib ayaa hadda ka mid noqotay. Qoraal oo arrintaas uga hadlayo ayuu wuxuu kusoo dhex daray hadal oo hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uga hor yiri. Waxaana qoraalkiisa ahaa: "Innagoo weli kasoo kabanayna burbur dowladnimo kii ugu xumaa, kasoo kabashadiisuna ugu dheereed ee adduunka casriga ah soo mara xiliyadii dambe, waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan madaxda qaranka ee ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, leeyahay hambalyo guusha taariikhiga ah ee aada gaarsiiseen Soomaaliya. Alxamdulilah, sanadkan bilowday cidna weydiin mayno oo dhihi mayno muxuu ka yidhi golaha ammaanka arrimaha Soomaaliya, laakiin adduunka ayaa isweydiinaya maxay Soomaaliya ka tidhi arrimaha caalamka, for example ama tusaale ahaan arrimaha Suudaan ama Gaza oo kale," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wuxuu kaloo wasiirku yidhi: "Hore ayaa madaxweynaha Soomaaliya golaha baarlamaanka waxa ugu yidhi wax kasta oo caalamka nooga xiran waanu dhammayn karnaa, laakiin waxaan la dhammayn karin waxa Soomaali iskaga xiran ee danta dalkooda iyo dadkooda ku jirto. Ilaahay amuuraha noo sahlo, ummadda Soomaaliyeedna fidnada qabiilka Allah ka saaro," weeyaan qoraalkiisa ayuu kusoo gabagabeeyey. Marka waa kan hadalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay oo uu Wasiir Maareeye dadka xasuusiyey, kaasi oo ah in dadka Soomaaliyeed ay xallin karaan mushkiladaha iyo dhibaatooyinka dibadda ka haysta oo ay fududahay xalinteeda, culays kasta oo ay lahaadaan, dal kasta oo kala dhexeeyo, hay-ad kasta oo ay seestaan, way fududahay buu yidhi in mushkiladaha dibadda la xaliyo, laakiin arrimaha gudaha waddanka in la xaliyo way adagtahay oo maba jiraanba isku tanaasul iyo in waxa danta guud lagu cabiro, iyo sidoo kale Soomaalida dalkooda markii la joogo inay madax adag yihiin, wax isaga xiran ayaga aysan inta la lafa guro aan waxba laga tanaasulin. Hadalkan ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Wasiir Maarey waxa uu sheegay inuu baarlamaanka ka hor sheegay. Wasiirkanna waa xubin ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinacyo kala duwan oo Soomaali ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay guusha ay Soomaaliya ka gaartay ka mid noqoshada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo muhiim u ah dalkan iyo dowladnimadiisa. Sida ay dad badanna qoreen, Soomaaliya waxay dib u soo celin kartaa magaceedii iyo sumcaddii waddankan oo lahaa. Adina aragtidaada qaybta seefaalada noogu reeb, muuqaalkan sii share garee. Aad iyo aad aa umahadsanta. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Soomaaliya calankeedii iyo magaceedii meel uusan tegin 54 sano kadib ayuu tegey. Waxaa laga taagay meel ay ka taagan yihiin calamada 15 dal oo qaar ka mid yihiin kuwa dunida ugu awooda badan. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo wadani ah waa ku farxaya fariintan. Waxaase laga yaabaa dadka qaar inay ku doodaan Soomaaliya dagaalaa ka jira, siyaasad xumaa ka jirta, gudi waa la iska haystaa. Waxaasoo dhan waa jiraa, laakiin tanina waa guul. Muuqaalkaasaa idinla wadaagayaa iyo sawirka iyo calanka iyo magaca Soomaaliya meesha uu ku dhegan yahay, dalalka ay is ag yaalaan. Laakiin haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar, siina follow garey ama share garey. Aadaa umahadsanta. Sidaa sawirkan uga jeedaan, 15 dal ayaa halkan ku jira, waana Security Council member nimanka la yidhaahdo ama membership, waa golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Waa 15-ka xubnood ee joogtada ah. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay 54 sano kadib xubin ka noqotay. Qaramada Midoobey hore uga tirsaneed, laakiin guddigan oo amniga ee golaha Qaramada Midoobay ama United Nationka qayb kama ahayn 54 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Liiska wadamada halkan ku qoran, magaca safiirkeenna iyo magaca Soomaaliya iyo calankii Soomaaliyeed ayaa ka muuqda. Wadamada halkan ku yaala oo ay safiiradoodu ay joogaan waa China iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Algeria iyo Guyana iyo Republic of Korea iyo sidoo kale Sierra Leone, Slovenia. Waxaa kaloo ka mida Denmark iyo Greega iyo Pakistan iyo Panama. Soomaaliya ku xigto. Waxaa nagu matalaya Safiirkeenna Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, in 15-kaas safiir dunida ka shiri doona oo go-aanada dunida gaari doona ayaa Soomaaliya waxay u tahay sharaf iyo waxweyn iyo qiimo. Calankii Soomaaliyeedna calansaarkiisii oo dhacay oo ay Soomaaliyana maanta halkaas ay kasoo muuqanayso, 34 sano oo burbur iyo colaad aan ku jirnay iyo dhowr iyo 20 sano oo ay sidoo kale ka jireen dhibaatooyin kale waddankan oo halkaasi siyaasad ahaan uga mid noqonin. Maanta marka maalin weyn waaye, 2025 ilaa 2026 Soomaaliya halkaas ayadaa ka talin doonto, ayadaa xubin ka ah. Haddii markii hore maxaa ka soo baxay aan ka wareysan jirnay safiirada kale, warbaahinta laga akhrisan jiray, maqaalada ay qoraan ama sidoo kale warbixinada jeediyaan la daawan jiray, maanta looma baahna. Dadka Soomaaliyeed halkaas waxaa u jooga safiirkoodii oo Qaramada Midoobay u fadhiyey, ayaga ayaana dadka go-aanada gaaraya oo laga wareysanaya ka mida. Marka waa guul dowladdii Soomaaliyeed ay gaartay. Howshan waxaa soo bilaabay ama dhameeyey dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladuhu waa isku dhiibaan, waa isgaarsiin, amaba dowladuhu meel bay wax geysaa, waa kasii wadaa. Ayada ayaa intii dhimada dhamaysa. Maanta nasiib ayadaa u yeelatay iyadoo xukunkii joogta in halkaasina aan fadhiisano. Dadka Soomaaliyeed guul iyo farxaday u tahay. Dhibaatooyinka kale ee dalka Soomaaliya ka jirana ayagana maalin bay dhammaan doonaan, sidan oo kale looga sheekeyn doonaa. Haddii marxaladba maalin laga soo gudbay, kuwa kale dhiman ayagana waa laga soo gudbi doonaa, oo ama siyaasadaha leeshaya ah ama siyaasadaha kale dibadda ah ee meelaha qaar culeys ka haysta dalka Soomaaliya ah, ammaanka gudaha wadanka iyo dhammaan dhibaatooyin kale. Adigana aragtida nala wadaag. Soomaaliya waxaad u rajeynaysaa 2025? Lagaaga sheekeyn maayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, adiga ayaa membership ka ah ama xubin ka ah. Commentiga aragtidada ku dhiibo. Waa 2025 oo Soomaaliya ay xubin buuxda ka tahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, iyada ayaana halkaasi go-aanadeeda cod ka dhiiban doonta.
Caasimadda dhibaatada ka socoto in si deg dega ciidan loogu diraan rabnaa, sida arrintaas loo baajiyo. Fidna dadka fidnada wado ee qaswadayaasha ah, hadda aan leeyahay aniga in nin walaalkiis dilaayo aan waxaan wax la gadaal marsado oon lahayn, waxaan rabnaa in lasoo qabto. Waxaan rabaa dadka isdilaayo, dadka isdilaayo waa isla dhasheen, dad ehela ee qaraabaa ee rixma ee walaala waaye. Waxaa la yidhahaa Cumar Galmaax waa laba mataano ah, laba wiiloo mataano ah oo isla dhasha waaye. Waxaa waaye arrintaas ceebay ku tahay. Waxaan ognahay Cumar oo dhan inuu dhammaynin wax yaroo waxaa waaye wax magarata ah wax isdilaayo. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo beeshaan walaalaha aan nahay Cumar Galmaax. Waa beel weyn, culumay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin. Waxaan rabaa inaan idhaaho beesha Cumar Galmaax arrintan waa in lagu baxaa, si deg dega loo joojiyaa, gogol la dhigaa degmada Warshiikh. Siyaasiyiinta, culamaa udiinka, waxgaradka, dhalinyarta, arrintaa arrin laga baaqsan kara ma aha. Waxaan rabaa inaan baaqayga idhaaho inaan la joojin arrintaa oo la joojiya arrintaan oo si deg dega looga hortago, leesna wada raaco, gogoshaasna degmada Warshiikh la dhigo. Ciddii maanta far dheeraataane waxaan rabnaa inaan hal meel ugu soo jeesano. Colaadda Warshiiqna yeeli ma doono, mana yeelayno, mana aqbalayno, waana kasoo horjeednaa, waana cambaarayhaynaa.